Ciidamada maamulka Galmudug ayaa lasoo warinayaa in gacanta ay ku dhigeen ruux miinaysan oo isku qarxin rabay meel ay ka socotay dhoolitus ciidan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay maanta ka hortageen islamarkaana ay fashiliyeen nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka socotay munaasabad baroordiiq ah. Munaasabadda ayaa lagu baroordiiqayay askartii ku geeriyootay dagaal ee maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ee gobolka Galgaduud kula galeen ururka Al-Shabaab. Ayaa saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in lagu arkay nin watay jaakad iyo waxyaabaha qarxa, ha yeeshee laga hortagay kadibna ciidamada ay qarxa ka fureen. Nin ordaya oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa la qabtay mar uu ku dhawaaday goob madaxda gaariga ka raacayeen kadib markii munaasabadda shuhadada ay soo idlaatay, balse askari naftiisa huray ayaa ku booday ninka doonaya inuu isqarxiyo oo markaasi waxyaabaha qarxa ay u qarxi waayeen, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Galmudug kuna sugnaa goobta munaasabadda ay ka socotay. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda xuska baroordiiqda ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa madax uu ka mid yahay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan, balse ninkii ciidamadu ay qaybteen ayaa la sheegay in la geeyey xabsiga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo wata dharka ciidanka militariga Soomaaliya oo ay jiidayaan ninka la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ka socotay munaasabad oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.